Roob weyn oo ka da'ay magaalada tan Hargeysa ayaa ilaa iyo hadda aan lasoo sheegin wax khasaaro ah oo roobkaasi geystay, marka laga reebo gaadhi nooca loo yaqaano tukhaanka ah oo goob biyo mareen ah oo u dhow dhaamka Jigjiga Yar ee magaalada tan Hargeysa uu ku qaaday. Gaadhigaas ayaa waxaa saarnaa laba haweena iyo weliba dirawalkii. Ciidamada demdemiska Somaliland iyo weliba kuwa booliiska oo iskaashanaya oo goobta yimi oo aan ugu tagnay kamarada Sky Cable TV ayaa waxay gaadhigaasi si ay la tacaaleen, islamarkaana markii dambe ay ka soo saareen. Sidoo kale waxaa jira in goobaha biyomareennada ah gaadhi kaloo isla gaadhi noocaasi oo tukhaana ay biyahaasi la tageen, balse aan wax khasaaro ah aan gaadhsiin marka laga reebo burbur soo gaadhay gaadiidkii tukhaanka ahaa ee uu qaaday. Haddaba wakhtiyadan roobabku do-o, goobaha biyomareennada ah waxay sababaan in gaadiidka iyo dadkaba ay qaadaan, waxaana dhowr jeer laamaha ammaanku ay ka digaan in laga fogaado goobahaasi biyomareennada waqtiga roobaadkan. Bal haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabkii ciidanka damdamiska iyo kuwa booliska oo iskaashanaya ay u badbaadiyeen gaadhigaasi tukhaanka ah ee ay labada haweenka iyo darawalku saarnaayeen, iyagoo wakhti badanna la tacaalayey. Goobtaasi biyo mareykaana waxaa hareeraha ka taagnaa kumanaan dad ah oo iyagu isugu soo baxay halkaasi. Bal aan idin geeyo muuqaalka labada gaadhiba sida loo soo badbaadiyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Sky Cable TV, Hargeysa.